Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso inooku marti ah Cabdulaahi Cartan oo ah nin dhallinyaro ah, islamarkaana guddoomiye u ah dhallinyaradii loo bogay oo isxilqaamayaasha loo yaqaanay, oo Puntland magaalooyin fara badan ka hagaajiyey dhinaca nadaafadda, dhinaca bilicda iyo quruxda, wax badanna ka qabtay, balse beryihii dambe aan saaxadda iyo waxqabadyada suuqa aan lagu arkin. Cabdulaahi Cartan waxaan rabnaa inaan arrimaha wax ka weydiino iyo halkii ay ku dambeeyeen isxilqaamayaashii Puntland. Cabdulaahi, kusoo dhawow marka hore warbaahinta Daljir ee Boosaaso.
Ugu horeyn waa salaamayaa dhammaan bahda Daljir TV, wariyaasha kala gedisan ee ku sugan goobta. Dhammaantiin mar laba mar saddexaad waa dhawahay.
Cabdullahi, waxaad nooga warantaa dhallinyaradii isxilqaamayaasha oo ay dadku aada u garanayaan, xaggee bay ka baxeen?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Dhallinyaradii isxilqaamayaasha oo ahaa dhalinyaro abaabulan oo ololo guud oo ah iskaa waxuqabsi oo isxilqaana guud ahaan Puntland oo dhan ka bilaabay 2017-kii. Runtii isxilqaanku wuxuu ahaa dareen bulsho oo lagu baraarujinayo inay dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan. Runtii dhallinyaradii weli waa jidhaa, laakiin activitiyadii badnaa oo ay asbaabo badan ay sabab u yihiin waxaa ku yimi hoosu dhac baa la odhan karaa. Misna taa beddelkeeda runtii waxqabadkii ay qaban jireen lama odhan karo guud ahaanteed waxay ka baxeen saaxadda. Waxa ugu dambeeyey oo ay hadda ka qayb qaateen wuxuu ahaa oo aafadii guud ee ka dhacday magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, oo aad ogeyd magaalooyinka waaweyn oo Puntland oo dhan, gaar ahaan Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, oo si gaara magaalada Boosaaso aad og dhallinyaradeedu inay in ka badan saddex gaari oo noocyo kala gedisan leh inay Qardhageeyeen. Gaalkacyo sidaas si lamid a dhalinyara is soo abaabushay oo lafdhabar u ahaa barnaamijkii isxilqaan dhallinyaradii ahaa Garoowe iyo magaalooyinka kaleeto ee guud ahaan Puntland oo dhan. Marka dee waxqabadkii dheeliga ahaa ama billaha ahaa waxaa moodaa inuu gaabis ku yimi caqabado badan aawadood aan gadaal ka sheegi doono insha Allah.
Marka haddii aan sii raacno, marka maxaa sabab u ah haddii aad ka muuqan jirteen dhinaca nadaafadda, dhinaca bilicda iyo quruxda, marka laga soo tago dhinaca gurmadka iyo arrimaha bani aadanimada, waxaa u dambeysay xeebta magaalada Boosaaso oo beryo dhaweyto uu qashin xadka dhaafay uu olaa, balse ay dowladda hoose ay wax ka qabatay. Dhallinyaradu iyagaa isxilqaami jiray, howlahana wax ka qaban jiray. Gacansaarkiinii dhinacaas ku saabsanaa oo inaad nadaafadda iyo dhinaca nolosha ka qayb qaadataan, maxaa sabab u ah?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa sax, barnaamijyadii noocaas oo kaleeta waxaan kuu sheegayaa 2017 iyo 18 iyo 19 dhalinyaradu waxay ka sameeyeen olole kala gedisan oo iyagoo dowladda hoose ee magaalada Boosaaso kala shaqeynaya sidii xeebta bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda, weliba meel ku dhow ama meesha ugu dhow ishii dhaqaalaha Puntland ee dekadii Boosaaso, in nadaafad darro bacihii iyo wixii kaleeto oo ay toos u gelayeen meesha marsada ah. Taa waxaan odhan karnaa haddeer waxaa yimi baraarug, sababtoo ah dowladda hoose shaqadan iyadaa waxay u leedahay responsibility. Markii laga yimaado in annagu isxilqaano oo aanu isdirno, shaqada aanu qaban jirnay ama la qabto inta badan waxay ahaayeen shaqooyin ay ka gaabiyeen dowladaha hoose. Marka runtii maanta inaan aragno ama markii social mediaha lasoo dhigo, waxa weeye sanooyin ka hor waxay qaadan jirtay inay dhallinyaradu ama ay tegi jireen in dhallinyaradu ka jawaab celiyaan, laakiin maanta dowladda hoose baraaruga bulsho oo jiro oo waaqiciga iyo horey waxay usoo arkeen, maanta waxa weye inay deg deg wax uga qabtaan waxaa sahlay ama qeyb weyn ka ahaa, waxaan is oran karnaa ololihii bulsho oo guud ahaan Puntland oo dhan ee isxilqaan. Dowladda hoosena waxay loo igmado oo nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda iyo dhireyntana inay qeyb weyn ka qaadato waa waajibkeedii shaqo, waana ku ammaanaan inay ka jawaabtay baahida halkaa ka jidhay.
Marka ma la oran karaa shaqooyinkiina sida caadigaa la rabay inay u socdaan waxbaa hortaagan?
Runtii annagoo horta waxa kan in la kala saaraa fiican, waxay annaga olol u ahaa.
Ololihiinni marka maxaa hadda hortaagan? Ilaa horey baa la rabay inuu socdee.
Ololihii waxaa hortaagan waxaa yimi caqabado badan baa yimi. Kow waxaa ka ahaa dowladdii tan ka horreysay waxay samaysay is-hortaag si toosa inay dowladdu ay warqad uga soo saadho, in dowladihii hoose iyo dhallinyarada wada shaqeynaya laga dhex shaqeeyo, in dowladdu ay culays saadho inaysan xarakaadkii badnaa ay samayn jireen in mataqaanaa waxa weeye hoos loo dhigo. Dhallinyaradu waxay ahaayeen mid dowlad ka shaqeeya, mid meel ganacsigiisa gaar ka shaqeeya, mid hay-ada, mid shaqaalaha dowladda ka tirsan, dhammaan si gaar gaara Xataa shaqaalihii dowladda ka tirsanaan jiro xilligaa pressure baa la saaray inaysan barnaamijyada noocaas oo kaleeta aysan ka qayb qaadan karin. Dhalinyaradii ka kala tirsaneyd baa qaab organisationna kale si kale looga kala faa'iidaystay. Marka dee wuxuu ololay ahaayeen haddii baraarugii bulshada meeshuu yimaado oo dhalinyaradii ay ku baraarugto bulshadu inay wax qabsato, wax ka weyn maanta ma jiro. Ama isxilqaamayaal in guud ahaan Puntland oo dhan dhalinyarada maanta isku xiran yihiin. Labo, inay arrimaha bulshada oo xilliga u baahan in laga bixiyo jawaabta deg dega ah inay maanta u diyaarsan yihiin. Laakiin waxyaalihii nadaafadii iyo dhirayntii iyo ranjiyeyntii iyo dee ciddii goorta responsibility ulahaa dowladaha hoose waxaa moodaa inay si fiican ay maanta u guteen. Tan kaleeto waxay tahay, maxaa hoosu dhaca ama maxaa keenay in mataqaana waxa weeye ay waxaa jira barnaamijyo badan baa jira oo ka mid tahay maadaama wixii dhalinyaro wado, waxa kan ay yihiin wax caama, dhalinyaro keliga wax ma wadi kardho. Waxay u baahan yihiin ganacsatadii. Waxaa ka horreeya ganacsata dowladdu inay policy ka yeelato, siyaasad cad ee arrimaha wax u qabsiga, maadaama wuxuu waxay yihiin barnaamijka la qabanayo barnaamij caama yahay. Laba, ganacsatadii oo aan la rabay inay ku baraarugsanaan dhalinyaro contribute gareeyaan. Dee guud ahaan sektaradii loo baahnaa muhiimka u ahaa waa socon waaye. Marka dee dhalinyaradu way shaqaysaa oo qof walba, anuu hadda anuu guddoomiyahay, haddanahayga gaarka iyo shaqooyinkayga waa wata, laakiin saacadaha hourska aan anugu aan jaaniska hayo ayaan sacrifice u bixiyaa bulshadeeda iyo waddankayga aan ugu deeqaa saacadaha. Marka qofkii laguma khasbi karo, lamana odhan karo maxaa subax walba wax loo qaban waaye, laakiin xilliyada haddeer ama waxay noqotay xilliyada barnaamij deg dega loo baahan yahay inaanu ka jawaab celinno.
Idinku marka si guud laydin yidhaahdo, ma dowladdaad ku xirnaydeen mise bulshadaad ku xirnaydeen? Yaad ku xirnaydeen?
Annagu runtii waddanka nidaam baa ka jira, cid keligeed iska socon kardha haba yaraatee ma jiro. Barnaamijkana wuxuu ahaa barnaamij bulsho. Waxay ahayd doorkii dowladdu inay qaadato, ay dhiirigeliso meeshii ay warqadaha iyo ka soo saaraysay, is-hortaagga ay sameynaysay inay kaalinteeda qaataan bay ahayd runtii. Marka dee barnaamijku maadaama barnaamij bulsho ahaa, dhallinyarana ay hormuud ka ahaayeen oo dadaalkooda la waday oo welina ay jiraan magaalooyinka Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo Karkaar guud ahaan waxaa ka socda weli waxqabadkii baa ka socda oo lama odhan karo totally wax saaxadda ka baxay weeye. Tusaalaha dee barnaamijyada ugu dambeeya dhireyntii horumarinta laga sameynayay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, dhallinyarada Iftiinka gobolka Mudug baa role model ka ahaa oo hadda ilaa hadda gacanta ku haya. Garoonkii Miro Awaare oo guddoomiye ku-xigeenka isxilqaamayaasha Puntland ayaa xubin ka ah oo barnaamijka ololihiisa si guud qeyb weyn ka ahaa. Karkaar oo aad ogeyd garoomada ka socday, dhallinyaradii baa weli ka shaqaynaysa. Qaar ka mid ah sida degmada Waaciyo oo kaleeto, garoonkii ugu weynaa 200 150 waxaa dhisay oo dhammaystiray dadkii deegaanka oo ay ugu horreeyeen dhalinyarada isxilqaamayaasha Mudka iyo qurba joogtii. Carmo sidaas si lamida oo gobolka Bari ka tirsan barnaamijya dhireynta ugu waaweynaa oo laga sameeyey. Magaalada Boosaaso og tahay barnaamijka dhireynta Puntland oo loogu magac daray Guriga Geed oo wasiirka, Allah u naxariista, Gamaadiid magaalada Garowe daahfurka weyn looga sameeyey, wasaaradda arrimaha guud role modelka ahayd oo in ka badan boqolaal geed Garowe lagu beerayey oo duqa degmada Garowe goobjoog ka ahaa oo dhalinyarada jaamacaduhu iyaga ruuxooda qeybka u guud ahaan barnaamijyadaas oo dhan wuxuu ka dhashay 2019-kii bay ahayd. Dhalinyarada isxilqaamayaasha Puntland ayaa role model u ahaa. Wasaaraddu deegaanka oo xilligaa uu, Allah naxariista, wasiir Gamaadiid uu ka ahaa wasiirku wuxuu nagala shaqeeyey inaanu guud ahaan magaalooyinka Puntland oo dhan ilaa Galdogob ilaa Boosaaso inta udhexaysa inaanu barnaamijka dhalinta aanu gaarsiino oo la hormariyo. Marka dee barnaamijka noocaas oo kaleeta inaanu ka shaqshaqayno oo aanu weli joogtayno, iyadoo aan ognahay duruufihii lagu shaqaynayay inay sidii hore ahayn, ayaa waxay sabab u yihiin in waxyaalo badan sidii la rabay aysan u socon. Waxa kana maadaama olole yihiin oo sacrifice qofku bixinayo, aysan shaqo gooni inaysan ahayn, in qofku waqtigu uu jaanis heli karaayo hadduu ka qayb qaadanayo qof la caawiyo oo laga qayb qaato. Haddeer Mascuud yara ugu dameeyey dhalinyarada Boosaaso oo iyo Puntland isxilqaamayaashoodu ilaa Muqdisho dhalinyaro joogto daryeel bulshada inay ku xiraan oo birtii laga soo saaro oo muddo bil ku dhowaada isbitaalka Booso oo la guud ahaan. Marka dee shaqooyinkii dheeliga ahaa oo maalin jimco walba la qaban jiray hadday saaxadda ka baxeen, macnuhu maaha in wixii ka baxeen shaqadii sidii horeeto qorshayaal baa looga san sameeyey, maadaama shaqo xilli walba la qaban karaa aysan jirin, sidii horena aysan ahayn oo caqabado badan yimaadeen, hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid dawliya tahay, haddii ay mid dadka shaqaynaya jaaniskooda tahay, haddii ay hataa tahay dad waxaa jira markii horta qaab xamaasad ah oo u galayay oo hadda waa la kala miirmay. Dadna inay dadka gaar ay waxa weye bulshadooda iyo dadkooda ugu adeegaan, dadna waa dad rabay xilliga ama igu sawira ka ahaato ama xamaasada ka ahaato. Sideedaba biyuhu markay kacsan yihiin way isku dhex jiraan, laakiin markay ay fadhiistaan waa kala miirmaan. Marka waxaa moodaa hadda in la kala miirmay oo barnaamijka waxqabadka ahaa uu yahay dhallinyarada keliya Ma aha waxa weye cid kale, dhalinyarada keliya ee Puntland ka shaqaysa barnaamij horumarineed oo isku xidhan waa dhalinyarada isxilqaamayaasha horumarinta Puntland.
Waa tahay, waxaan ognahay dhalinyartu inay tahay 70% bulshada, una baahan awood in laga faa'iidaysto ay tahay. Maxaa dadka ku qancinaysaa markaan ugu dambeyn nimaadno in isxilqaamayaashii ay ama dib usoo laaban karaan ama isbeddel la iman karaan?
May, horta waa mahadsan tahay. Horta dib usoo laaban karaan waxqabad.
Ognahay weli way joogaan, laakiin waxqabadkii aan ogeyn.
Waa sax, waxqabadkii iyo barnaamijkii in dib loo kiciyo. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu Boosiyimi waa kala hadalnay. Isxilqaanku ololu ahaa. Waxa weeye xilligaas bilowday 2017, welina jira. Waxaa loo baahanya marka in qaabkii horeeto ay wax u socon jireen in dowladdii iyo bulshadii, maadaama waxyaala waxqabad u baahan oo reality-ga ay waxa weye u baahan in layska kaashado, dhalinyaraduna 70% ay ka mid yihiin bulshada dadka ugu firfircoon waxna qaban kara, in ay dowladduna la timaado siyaasaddii ay kaga faa'iidaysan lahayd. Madaxweynaha waa kala hadlay, wasiirka dhalinyarada cayaaraha ee Puntland Jaamac aad buu noo soo dhoweeyey in dhalinyarada roolka iyo inay ka qayb qaataan dalladaha, inay ka qayb galaan barnaamijyada muhiimka u ah oo dowladda dib u dhiska waddanka ka mid ah, inay kaalintooda qaataan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa waxaa saldhig u ah in dib barnaamijyo qorshaysan oo bulshadana manfac u leh. Dee waxaa moodaa hadir waa laga soo koray waqtigii ranjiga iyo waxa weye nadaafadda, dowladihii hoose shaqadoodii waa garteen, laakiin barnaamijyada waaweyn oo state levelka ah, haddii ay noqoto garoomada in dib loo dhiso, wadooyinka, barnaamijyada kaleeto in dowladda iyo bulshada iska kaashadaan, inay iyaduna ay muhiim tahay. Marka waxaan is dhihi karaa in dowladdu ay rool muhiima ka qaadato, ay dhiirigeliso, ay garab istaag u noqoto, maadaama bulshadu keligeed ama waxa weeye haddii aysan ogolaansho ka helin waxyaalaha hadda waxa weeye dhibaatada keena inay hoos u dhac. Waxa weeye haddii dowladdii kula dagaalamayso ama laguba ogol inaad wax qabato, seeba wax u qaban karaysaa? Way adag tahay. Marka saaxadda in dhalinyarada loo ogolaado oo lagu dhiirigeliyo in barnaamijyada waxqabadka u leh waxa weeye inay qabtaan, laguna taageero, dowladdu ku taageerto, bulshadii hormuud ka noqdaan. Madaxweynuhuna waa naga ballan qaaday in barnaamijyaa walow aysan wax ficila aysan weli jirin. Wasiirkuna sidoo kaleeto waa naga ballan qaaday. Waa rajaynaa insha Allah in waxqabad muuqda iyo sidii hore si ka wanaagsan in dhalinyaradu u shaqayso, moralkooda loo dhiso.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullahi.
Adigaa mudan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.